Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintiina Axmedaheed oo idin salaamaysa. Salaan kadib, asxaabtii raali noqdayaa, waa iska buusbuusanahay. Xaaladda xitaa waa ka gaari waatinta xitaa intaa furfurto. Maaragtay, waxaan isdhaha bal asxaabtaada intay beebida yartaa kaa hordeyso video yaroo degdega u gaarsiiyey, inkastoo fadhiga badan xitaa ani xitaa idhibaayo. Taas waa kursigaa dheer aa usoo qaatay oo xoogaa at least fadhi oo istaag istaag camal ah fadhiistay. Alxamdulilah. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan maaragtay maantay caawa horta sanadka cusub waaye. Sidaa ogtihiin, markii saacadda 6 saac isku bedesho ayay noqon doontaa sanadka cusub insha Allah ee 2022 21 aan ka bixi doonaa. Aniga ma rabo inaan sanad u dabaaldego ama aan idiinma soo fadhiisan inaan sanadka inaan dhaho waa u dabaaldegaa, because aniga kama heli hadda inaan u dabaaldego, waxyaabahaas waa iska daayay. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago sanadkii hadda lasoo dhaafay waxyaabihii ugu wanaagsanay iyo waxyaabihii ugu xanuunka badnay ee aan soo maro, maadaama aan maanta maaragtay aan sanadkan aan kuusanayo uu ii yahay sanad maaragtay, maxaan ku rahdahay, wax badan iska kii bedeleen, alxamdulilah. Marka horta sanadkii hore ayaan rabaa waxyaabaha ugu wanaagsanay ee maaragtay isoo maray iyo waxyaabihii ugu xumay ee aan dareemo sanadkaas, sanadkii cusbaay hore, sanadkan yacni hadda dhammaanaya caawa ka wada. Sorry, ahir kaamirada taleefonka hagaagsana. Horta raallina noqdayaa, wejigay weli barara iskaga jira, ogtahay xaaladda weli isma kala degin. Marka horta sanadkii horeeto, sanadkan hadda caawa laga baxaayo ee 2021-kii ahaay, maxaan ku dhahay, Ilaahay horta waa mahadda iskale. Wixii ugu wanaagsanay ee maaragtay aa sameeyey waxay kamid ahay inaan fanki ka baxay, oo ay ahayd maalin dee aan go-aan fiican ka gaaray fanki inaan maaragtay Ilaahay iga madoobeeyey, maxaan ku rahdaa, noloshaas mugdiga ahaydna aan ka baxay, because waxaa dareemi karo qofkii ku jira fanka markuu ka baxona isagaa dareemi karo, laakiin dadka hadda fanka still ku jiro ma dareemi karaan, dadkan weli fanka gelinna ma dareemi karaan. Laakiin waxaa dareemi karo qof fanka ku jiray markuu ka baxay dhibkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii uu lahay fanka, qofkaas ayaa dareemi karo iyo waxyaabaha xunxunka uu lahay. Markaan yidhahay waxyaabaha xunxunka uu lahay, waxa waaye challenge, shaydaana challenge kula jirtaa. Yacni markaa ku dhahay challenge shaydaan kula jirtaa, waxa waaye maaragtay waxaa sameynaysaa hees aa ka fikiraysaa, waxaa ku dhahay waxaa ka fikiray xalfad, waxaa ka fikiray show, waxaa ka fikiray caawa oo kale fanaaniinta shaqa u taalo been sheegayay, heesay diyaarinayaan, yacni almost one week ka hor, one week ka hor ay sii diyaarinayaan heeso. Marka shaqo gooni, shaqo shaydaanaad haydaa, ma fahantahay? Marka saa caawa oo kale xalfadaa qaban jirnay, ma fahanteen? Oo maaragtay meelaha jiraan aa ka heesi jiray oo weekendiga aa ka heesi jiray. Waxaa umaleyn jiray meelahaas ina maaragtay farxad ah kusoo qaato, laakiin waxay ahaan jirtay meelo fiicnayn oo maaragtay Ilaahay meeshuu Ilaahay dee raalli ka ahayn, dee meel fiican maaha, soo maaha? Laakiin ani markaas waxaan umaleynayay meel fiican inay tahay oo dadka iskugu imaan jirno, isla farxi jirnay. Horta meesha dagaalka ma dhici jirin oo xumaan kalena laguma sameyn jirin, laakiin dee wax fiican iskuguma imaan jirin, dad isjecla ahaan jirnay oo maaragtay isla farxo, laakiin dee wax fiican iskuguma imaan jirin annaga haddaan nahay. Marka waxaa dhacday horta go-aankii ugu wanaagsanaa ee nolosheeda aa ka gaara waxay ahayd inaan fankii ka baxo. Waxyaabaha iigu xanuunka badnaayna waxay kamid ahaa in waagaas intaana fanki ka bixin leedhahay, weliba markaa fanki ka bixi raba agteeda ee ahayd hadaladii ugu xanuunka badnaay. Markaas odagayga intaan isguursanay waxyarna aan isqabnay, la dhihi jira madhalays waaye. Hadaladaas dad badan ay soo qorqori jira, adig laba iyo hal iyo saddex ma aha. Hadaladaas maaragtay aada uga xumaaday, waxyaabahii ugu xumaaya soo maray ayay kamid ahaayeen, because mararka qaar waxaa sameyn jiray qolka intaas kusoo xira uu jira odagayga asagoo iogay ama musqusha maaloodaa ogaada musqusha qofka ku ooya inay shaydaamo iyo balaayo iyo maaragtay kasoo raacaan, laakiin musqusha oo iiga shidnaa jirta mararka qaar, inkastoo aniga aana ahaan jirin dee qof maaragtay Ilaahay kasoo xirtay oo maaragtay Ilaahay ka samra ma aan ahayn, oo one day xitaa kuma fikireynin. Markaan wax yar aan maskaxdeyda intaas dadka hadaladooda aa geliyo, haddana waxaas dhihi jira, "Acuudu billahi min shaytaani rajiim, adiga wiilkan hadda dhawaa isguursateen, kii horan dee Ilaahay baaba laga yaabaa inuusan calfinba inaa wax isku dhashiin, kan haddee aa Ilaahay iskugu kiin talagala waa dhalaysaa. Midda kale ilmaha jannada laguma galo, Janno yacni ilmo janno kuma yacni ma ahan, laguma dhihin naaraa lagu qoray haddaad ilmo dhali weyso. Qofku inuu ilmo dhalo way u fiican tahay oo waa farxad noloshiisa kamid ah, laakiin dee jannada macnaha ma gelaysid laguma dhihin, moogta adiga camalkaaga waa. Waxyaabaha niyadda ku dhisi jiray kamid ahaayeen. Mararka qaarna moogtahay waxaad dareemaysaa emotionally aa noqonay, moogtahay waxaa niyadda markay waxaas kaa soo galaan wixiina aad tiraahdo. Haddana aniga ma ahayn dadka dhaqaatiirta inta meelaha aado wax fiifiiriyo, dee rajo la-aantaas ima aysan ahayn, because halka niyadeeda ku jirta waxay ahayd Ilaahay ubad wuu ku siin doonaa, haddii Ilaahay ku siinaayona waad helaysaa qaaliyey. Niyadeyda saasaa gashi jira, shaydaanka intaa iska naaro, waana duceysan jiray. Idinkana waa ii duceyseen, thank you. Ilaahay khayr adinka siiyo inta ii duceysay, because inta cadowgeyga ahayd way yar tahay, inta cadowgeyga ahayn ha badan. Marka taas waxay ahayd tii igu xanuunka meelaha xanuunka maaragta sanadkan aan ka dareemay. Marka markii labaad oo maaragtay aad dareemo farxaddana waxay ahayd gabadheyda Raasiya Qurux. Markaa ogaaday inaa uurkeeda leedahay, anoo aan leeyahay, waxaa ogaaday Dubai anoo joogo. Waagaas dukaan cusub ayaa furanayay, aan usoo adeeganayay anoo Dubai iska joogo. Adig boyg miyaa ma aqaan, ani April waxaa 9 malaynaya inta ka tegaa malaynaya. Adiga waxaan ogaaday soonka markuu 4 ahay, anoo Dubai weli joogo, lugaha i barari jiray, sanka caraf yar oo dhibsanaya aad dareemi jira. Waa taqaaniin mugta meelaha carabta, haddana catariyo waxbaa soo gagadanayay. Marka adeega markaa soo adeegana luguya waa bararaaxas dhahaya, lugahan waxa waa daalka badan waay. Habeenkii saa iskaga fiicana markaan hoteelka imaado, muraayado intaa isku fiiri ooyin jabsan jira, waaba ma ogi waxaa la ooynaa. Markaas cabarka baa intaa cood bilaysta waxaa dhahaa, cood bilaa maxaa la qaaliyey, maxaa la ooynaysaa, maxaa la ooynaysaa oo maanta what reason ah caawa u ooynaysaa? Raagaa soo waca waa ku tufaa ku yaaba sextaa xusiira intee kaala qaada gabadhaa adi. Anyway, markaa dhowr ko beri saas ku jiray oo cunto cuni waaye oo soonkiina aan iska daayay 4 beri, markaa bes aa soonka ka sooma. Markaas gabaraa waxay dhahda, qaaliyey xaaladaada markay i arkeen iyo wiilal waxay dhaheen uuraa leedahay. Ani marka gabadhi hore wuxuu soo dhashay, markaas ani waxaan dhahay maya, gaasaa igu kacsan, kaniinigaasna waxaa jiran mugta aa cunahaya aa jirto oo marka gaajo i qabato waxaa la dhahayaa gaajada markay ku hayso kaniinigaas laq, gaajadii oo i haysaa kaniiniga laqaa. Ilaahay amarkiisa wallaahi bilaa aad bay ilmaha kaniini soo ruday iyo waxaas Ilaahay xaggiisa wax walba ka qoran yihiin. Kaniinigaasaa laqaa anoon cunto cunin oo hadda xanuunka i qabtaa, waa taga matagaa i qabanayo, sanka dhiiga iga socdo, haddana waa kaniinigaa laqaanoo cunto cunin. Saasaa maalin dhan ku jiray, maalin iyo habeenaa ku jiray saas. Markii dambe gabadhaas dhahday, Ilaahay amarkiisa gabadhiyaa waxaan dhahay may waxaas miliyaa malaynayaa, waxaas dhahay waxaas ceeb waaye camal been, waxaas niidaada gelin gaaskii la waa. Ayada gabadhii way igu qasbeen, bahashi iisoo gadeen, bahashi testiga lagu sameeyo. Marka ani midaa ka saamay ahayn, si qaldan inaa u isticmaalay. Weliba waxaa la yidhaha uuraa leedahay testigii. Ani kaligay ahayd subaxdii baraawe. Markaasaa uurkii way soo baxay, saas daana Raago waa lasoo wadaagay, uuraa leeyahay dhahay. Anoo dee habeenkii waa ku dhahay farxad iyo maaragta shakshaki, anoo maaragta isdhahay baashaa may haleysataa wax qaladay, waa farxad la ooyey wallaahi. Xanuunkiina hal maraa liiga siibay, bal fiiriya. Kadib waxaa dhacday anoo shakiga gu jiro is dhahay may, gabar kaleeto haddana haa kulanay maalinta dilcablaash anoo raadinayo. Markaasay tiri abbaa ama uur leeda qaaliyeysaan dhan oo xanuunsan tahay. Meeshii ninkii aa hadda kahor kaniiniga ka gatay oo gaaska ee ii geysay. Ani marka uuraa leeyahay ma dhihi kari oo because waxaas dhahay waxaan shaki waaye, wax shaki ee shaki ku jira lama sheeg, ceeb waa la wey karaaye wixii. Marka gabadhii waxay tiri waxaa iska dhigayba qof waaba waxba ogeynba. Gabadhii markaa Iqraa la dhahaa, Dubayay ku nooshahay, waxay samaysay testigiya soo qaadanay, hoteelka imaaday. Maxaa dhaha beri subaxaa isku fiirinayaa. Mayay tiri, isla habeenkii waa inaad isku baraaweysaa. Marka waa baraaweye, markaa baraaweye waa leedahay. Haddana anigii marka waxaa la yidhi waxaa sugaysa mugta maxay nabaraa sugaysa naxtin male maqaan wax sax. Anigi just waa ogaa, laakiin xoogaa yar wax heeraa iiga jiray. Gabadhii aa tusay, waxaa dhaha waa leeyahay. Gabadhii weyn meeshii ku oyd, alla qaaliyey saa u jeclaa inaan arko adagoo uur leh, adoo ilmo Ilaahay ku siiyey. Gabadhii baa horta waa kuu mahadcelinaya, thank you leeyahay gabadhaasna. Marka maalintaas habeenkaas waxaan ku dhahay gabadhii markay iga tagtay Waxaan ku dhahay dabaaldegayda kaliya kaliya dabaaldegay. Marka hore ka xishoonahay, Raagaa usoo sheegay. Raagay xitaa wuxuu dhahay waxaa ku riyooday adoo ilmo badan, afar ilmood camal maya wax camal ah ii dhalay camal. Marka horta markaasaa iigu farxad badneed, aadaa u farxay, Ilaah baa beencaayay. Kadib markaa waxaa ii xigtay inaan maaragtay aad u xanuunsado, Nairobi imaado, maxaan ku rahdaa, habeen iyo maalin ama tago aan xanuun. Dee Ilaahay xanuunkii adduunka iskugu keenay. Waxaa ku jiray ilaa aan ka gaarayay 4 bilood. Waxaa ahay aada u xanuunsanayay, tacbaana noqday. 4 bilood markii la gaaro cunto ma cuni jirin, wax dhan ma sameyn jirin, waa ma tegi jiray bes. 4 bilood markaa gaaray waxaa haddana cuntadii awal ma cuni jirin, umteyd kale ii furay, Ilaahay ii furay, matagii iga yaraade. Haddana cuntadii ha iigu soo urto si kale, cuntadii haddana ma cuni kari because waa iisoo ureysaa. Xanuunada ugu badan aan soo maray ayay ahayd, inkastoo xanuun dee oo ahaa xanuun faa'iido leh oo ahay, ma fahanteen? Xanuun faa'iido leh ayuu ahay. Marka ilaa dee aan hadda arka dhalaya sasa xanuunkaas yahay, still haddeertaan aan idiin sheekeynayo cuntada taste-igeeda, yacni say usoo urooso weli iima hagaagin oo yacni weli iima noqonin sidii caadiga normalka iimaysan noqonin. Waxaa kaleeto oo haddana iigu sii farxad badneed, aniga operation aan ku dhalay, intaa ogtahay intaa ogeynba u sheegayaa, qalitaana waa lay qalay, laakiin marka hore caadi aa u foolanayay. Adi waqti muddo ilaa habeenkii, ani ilaa habeenkii xanuuna iska kihayay. Subaxdii morning markay ahayd 6 camal aan Raagi kiciya, cadha xaaladda way isbedeshay. Adii dhakhtaraa tagna, dhakhtarka markaa tagna waxaa la dhahay inaad dhali kartid, gabadhaada kiilooyinkeeda waa weyn yihiin, inaad dhali kartid waa fiirinaynaa ilaa 9, adi afaraa furnaa markaas camal. Meeshii markaa tegay, adii ilaa habeenkii waa foolinaya. Markii galabtii la gaaray aa baashii ugu adkaatay. Adii habeenkii yaani dhihin ilaa galabtii aa foolanayay. Marka markii dambe dhakhtaradda waxay dhahday ma dhali kartid because cunugtaada way ka weyn tahay 3 kg, way ka weyn tahay 3 kg ka badanna macnaha ma dhali kartid. Allahu yaclam, adii muhiimadda wax waaye inaa idii sheego. So markii dambe operationka waa ogolaanay. Markaa ogolaanay qalitaanka, aada xanuun yahay. Cirbadda markii lagugu duro qalitaanka, maxaa la dhahaa, kabaabisida, isla markii xanuunku ku daynaya, intaasaa lagaa sooxinayaa dambe, inta kale caadiya ka tahay. Muddo kadib cabaar kabacdi waxaa maqla ooyin. Marka intaan dhakhtariin kale haystaan, intaana dhakhtaraa jiro oo intaan kale qaabilsan oo maarata haddii neefta kugu dhegeysato, wadnahaaga sii laciifa, haddaa maarata la ciifaysid, cirbadaa lagugu wadaa daawo oo maaragtay ku caawinayso, ku caawinayso, ku caawinayso, ku caawinayso. Anigoo neefta aada igu dhegeyso oo maaragtay naqaska igu sii yaraanayo aa cunugteeda ooyinteeda maqlay. Markaas ma ooyi kariya, labada ilmooda labada dhinaca biyi waxay iga darararararara. Dhakhtarka oo wuxuu dhahay waa lagaa soo saaray. Isla markii wuxuu igu duray maaragtay wax oo maaragtay daawo i siiyey. Markaas aan caadi kusoo noqdo. Gabadheeda aawe, gabadheeda aawe, gabadhaada aabaheeda ahaay. Haddana waxaa aaminsanaya isbitaalada ilmaha lagu kala bedesho. Cunugteeda aabaheeda ayaa laygu dhahay, bal ii keena. May, waxaa laygu dhahay astaqfirullah, xabkaa laga soo tirtiraya waxaa laygu dhahay. Haddana cabaar kadib gabadheeda aawe, intii howsha lahaa gabadheeda aawe. Markaas waxaa laygu dhahay aabaheeda ahaa. Markii dambe dhakhtarka uu ii keenay, wuxuu dhahay waatanaa quruxleydaada, maasha Allah dha, walaahi saa u farxay leh. Marka farxadda adduunkaa dareema, farxadda adduunka mataqaanaa, farxad lala ooyo sax haddaa maqshiin taas waay, ma fahanteen? Alxamdulilah. Marka maanta sanadkan waxaan taaganahay aniga 2021 wuxuu ii ahay sanad barwaaqaysan oo fiican. Xanuunka xag iska dhig, laakiin dee fankiyo wax waa fisqigiya Ilaahay iga saara koow, Ilaahay ubad buu igu deeqay labo, oo maanta Ilaahay buu dhabtay wuxuu ii saaray gabadheyda yarta ah, alxamdulilah. Muhiimadeydana wax waaye intaas wax iiga weyn aan heli lahay oo iyo caafimaad ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkan hadda caawa bilaabanaya inuu noqdo sanad qof walba oo islaam ah wanaajiyo, annagana na wanaajiyo. Gabadheyda waxaan rajeynaya sanadkan markuu dhammaado yaa iyadoo weyn na aragtiin, ma fahanteen?
Insha Allahu tacaala. Ani marka intaas ayaa sanadkan idinka kasoo qaatay, idinla wadaagay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. YouTube-kayga hala ii subscribe gareeya, asxaabteyda. Insha Allah videoyaal ayaa idiisoo duubaya, inkastoo hadda fadhiga xoogaa badan ma ii fiicno, insha Allah, laakiin waxaa isku dayayaa inaan video idinsoo duubo. Waxaan leeyahay kulli sanadka Islaamka xitaa looma dabaaldego, ma fiicno, laakiin just waa laisku hambaliyayaa sidii la sheegayay, aniga ma ogi. Kolleyt waxaan leeyahay dee ducadiinana aad baad u mahadsantihiin, sababtoo ah qofkii kuu duceeyo wuxuu ku siiyey wax ugu wanaagsan, ma fahanteen? Duca ayaa isiiseen. Inta duca ii duceysay ee wanaagsan, Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaad ku faraxdaan inuu idin siiyo, insha Allahu tacaala. Anigana ducadiina markasta u baahanahay. Hadda waxa iisoo dhahdin gabadhaada Ilaahay ku weyneeyo, Ilaahay tii dalkeeda, diinteeda, dadkeeda anfacda Ilaah kaaga dhigo, Ilaahay baariha kaaga dhigo, adigana Ilaahay ku caafiyo, reerkaagana Ilaahay ha ku barakeeyo isoo dhaha. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.